Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, ee kusoo dhawaada barnaamijkeena gaarka ah. Abaaro 10-kii iyo dhowr iyo toban daqiiqo oo fiidnimo ay noo tahay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, oo muddooyinkii dambe ay aad ugu soo badanayeen hoteelada iyo sidoo kale dhismayaasha dhaadheer ee dabaqyada ah. Caawa waxaan ku sugannahay Hotel Sahal. Halkan ayaan shaqo aanu qabanaynay go'aansanay inaan ku qabanno hotelkan Sahal, iyo waxyaabaha na soo jiitay naguna kalifay inaan soo duubno muuqaalkan ayaan rabaa inaan saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho wax ka weydiiyo. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waan dhowahay, Guleedow. Anigu Sahal hoteelkan iguma yaro oo dhowr jeer horena waan imid. Walow ay shaqadiisu sidan ayna ahayn oo maamulkuna maamulkan uuna ahayn. Haddana duruufo jira awgeed shaqo habeen la qabanayo oo nagu kalifay inay hotel magaalada Jigjiga ka mid ah aanu jiif iyo joogba iyo maxaan ku dhahay cashaba aanu isugu darsanno noo saamixi weyday, iyadoo safar iyo howlo noocaas aan iskaga jirno.
Si fiican.
Sahal baan dooranay. Sahal waxaan ka yaabay wuxuu ku yaalla horta meel istiraatiiji, meel sawaxanka iyo qaylada iyo jidadka iyo waxyaabahaas ka asturan ku yaalla. Meesha labaad ee ku yaalla ee duruufta wax kale uu leehayna space fiicanna uu leeyahay.
Si fiican.
Maalin dhaweyd marka waxyaabaha igu soo celiyay waxay ahayd caawana la laba keenay. Casar dhaweyd baan casariye u nimid, anagoo iska soconay marku soo leexanay. Waxaan ku aragnay casariye run ahaantii aanan dhihi karin hotel kale oo Jigjiga ku yaalla yaan ku arkay aanan dhihi karin.
Si fiican.
Casariyahaas casariye aad u fiican buu ahaa. Hoosna waan kugu sheegay goor dhaweyd.
Laakiin imaada keenin waa qarsatay.
Maanta unbaa ku xigtay. Shalay may daraad baa, shalayna waan maqnayn. Shalay magaalada waan ka maqnayn. Xilligan casariyaha ka cunayna daraad baa. Caawana waan laba nimid. Waxyaabaha isbedelay waxaa la sheegayaa in maamul cusub uu la wareegay.
Sahashi sahashi ma.
Saashi maaha. Siduna sidii ma aha. Waxbaa cusub, waxbaa isbedelay. Sibaa soo dhaweyntu u fiican tahay. Sibaa adeegku u furfuran yahay. Sibuu Sahal sahalkii hore uga yar bedelan yahay. Sahalkii hore waxyaabaha lagu dhaliili jiray waxaa ka mid ah shaqaalihiisu inta badan qolyaha reer koraadka ee buuraleydu ahaa oo axmaar u badnaa weytaradiisa. Hadda weytaradu inta badan waa Soomaali, gabdhiyo wiilalba. Dadka shaqaynaya maamulka ee maamulayana waa dad Soomaali ah. Waxaan is idhi isbedelka inta u horeysa taasaa ka mid ah. Laakiin dadku hoos waxay sheegeen in maamulkii uu meesha ka baxo, maamul cusub uu yimid, maamul cusubna dardartiisa ayuu wataa. Marka run ahaantii aad baan ugu bogay anigu ka casho ahaan cashadii aan ka isticmaalay, casariyihii hore maalinta aan ku arkay, jawiga iyo deganaanshaha. Kulley sariirihiisana waan arkaynaa, dadku inta seexatay aad bay u ammaaneen. Anuu caawa ka hor ma aanan seexanin.
Si fiican.
Aad baa loo ammaanay laakiin sariirihiisa.
Waay. Cabdiraxmaan, magaalada Jigjiga hoteelada aad bay ugu soo badanayaan. Hotel inta aad ka aragtay goobtan sida u eg ee istiraatiijiga ah ee laamiga weyn haysata ee dhulka dambe hadda sida wanaagsan loo hagaajiyey leh. Markii aad barbar dhigto hoteelada kale, ma aha inaynu dacayadeynayno, laakiin kuwa qaarkood oo meel yar oo cidhiidhi ah ku jira yaad arki oo la isugu tegay, kuwo aad la yaabi cuntadooda. Anigu hadda maanta mar labaad baan dalbaday. Waa kana fruit waxaan ka cunay aad fresh u ah, waad moodaysaa in beerta Goday Hadda laga soo guray.
laga soo guray.
Maxay tahay sababta reer Jigjiga ay u kala doorbidaan?
Waxaa jirta Waxa soo jiidashada leh waa maamulka. Hoteelku hadduu si kasta u qurux badan yahay, hadduu si kasta u xun yahay, hadduu si kasta u waxaysan yahay, waxaa la yidhi dal kuma qariye, dad baa ku qariya. Yacni hotel dabaq oo iska qurux badani kuma soo jiidanayo. Waxa weeyaan dad badan oo hotel qurux badan oo weyn oo five star ah wax ka sheeganayaad arkay. Dadka wax ka sheeganaya marka dabaqu ma eryin ama hotelku ma eryin ee dadka meesha haya yaa ama soo jiita ama waxeeya. Maqaayad dhadhan wanaagsan haddaad aragto waa gacanta kuwa karka meesha ku jira weeye. Dabcan waxaan aaminsanahay in labada hadda iska saxeen oo qaybta qaabilaadda iyo soo dhaweynta iyo qaybtan kale ee Waxa la yidhaahdo dhadhanka labadaba in iska saxeen yaad moodaa Sahal. Hambalyaana leeyahay run ahaantii, waayo anu qof Soomaali ah oo meheradiisa qurxiyey, wanaajiyey, dhadhankiisa hagaajiyey markaan arko aad baan ugu bogaa. Hoteelo badan oo dee ku yaalla magaaladan oo wanaagsan oon ammaanaynana way jiraan, laakiin kan aan hadda joogno yaa mudan in farta loogu sii fuuqo. Waxaa nagu kalifay annagoo Axsaan ka dhigayna, waxaa nagu kalifay inaan soo bandhignana waxaa weeyaan isbeddel ka jira awal siduu ahaan jiray iyo hadda siduu yahay, isbeddel aan dareennay oo ka mid ah xagga adeeg bixinta iyo dhadhanka iyo gacanta, aad iyo aad isbeddel aan dareennay weeye run ahaantii.
Wah, aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Avocado. Runtii hambalyaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda geliyay halkan. Sida wanaagsan loogu soo dhaweeyey. Albaab furan lama gale, qalbi furan baa la galaa.
Qalbi furan baa la galaa.
Runtii si wanaagsan oo aad u qiimo badan ayaa halkan loogu soo dhaweeyey. Iyada oo reero noo degan yihiin Jigjiga yaanu jiifkeeda tijaabinaynaa.
halkan Aad iyo aad.
Marka gudahana waynu tegi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Sariiraha iyo nadaafadiisa iyo cuntada kolley intaan ka arkay aad bay u wanaagsan tahay.
Aad aad.
Yaan iyadana soo fiirin doonaa intaynu barnaamij dambe ku kulmi doono. Fi amaanillah.
Shukran.